يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه، ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda lixaad kana mid ah suuratu lmaa'ida. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan darsigeenna inoogu tilmaamayaa tahaaradii, haddii ay tahay tahaaradaasi weysaysigii amaba maydhigii amaba tayamumkii. Waxaa halkan lagaga warrami weysaysiga iyo xukumkiisaa laga warrami. Waxay aayaadku ka warrami doonaan oo kale maydhiga waajibka ah. Waxay ka warrami aayaadku tayamumka amba gebagebaysiga. Aayaddan intaasoo dhan ayay xambaarsantay. Qur'aanku waa mujmal, axaadiista ayaa tafsiilinaysa oo iftiiminaysa oo aada u sii balballaarinaysa. Fiqigeenna maanta qiimigee qaniga badan baa ballaadhinaya. Innagu aayaadka laftigeedu si ay isku dul fuulaan micnuhaynu u fahmi karno ayaynu intaa micnaha aayadda inagaga xidhan uunbaan fiqihaan iska dul taagayna, inta kale meelaheedii baa loo doonan. Weliba ta labaad waa arrin fudud weeye, waa camal maalin walba aan samayno weeye. Waxaa jira axkaamta qayb aynaan la noolayn iyo qayb aan la noolnay. Kuwaynu had iyo jeer la noolnahay waan wada xifdinay, waan ka adagnahay, xalay mumaarasadiiyo la dhaqankiibaa inoo jilciyey. Kuwa aynaan la noolayn way nagu adeeg. Masalan bal ka soo qaad markuu midkiin xajka doono inuu u kicitimo, weligiiba islaamnimadaa ku jiro, weligiibaa soo tukan jiro, masaajidda xadiiska ha dhegaysto, maalintaa unbuu geesa ku yeeshaayo, markaa unbuu wareer qaadaya u leeyahay maxaa burinaya, see la sameeyaa, maxay kale. Waa camal aanu weli mumaarasayn amba aanu fulin oonu samayn weye, wuu ku adkaanaya. Sekadii xoolihiisee loo sekayn, ninka xoolaha li waxba kuma aha, uu bartay isagu, kii aan lahayn way ku culusto, way ku adagtay. Laakiin weysadii maalin walba 5 jeer baad weysaysanaysa. Markaa madaxaa laga wadahayaa soo maaha. Casharkeenna caawa waa dahaaradii weysaysigiiya iyo maydhigii iyo gebagabaysigii. Waxaa laga yaabaa gebagabaysigaasi inuu in yar inagu yaro taagtaagmo, laakiin inta kale o dhan waan wada garanayna. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay, qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, idaa qumtum, haddaad doontaan inaad u kacdaan, ila asalaati, salaada. Idaa qumtum, haddii aad doontaan inaad u kacdaan, ila asalaati, salaada, fa aqsiluu, maydha, wujuuhakum, wejiyadiinna maydha.
Wa aydiyakum, gacmihiinnana maydha, ila almaraafiqi, ilaa xusullada maydha. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxiinnana masaxa. Wa arjulakum, lugihiinnana maydha, ila alkacbayni, ilaa labada anqow amba kuraamood maydha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wain kuntum, haddaad tihiin, junuban, kuwa jinaabaysan oon Daahir ahayn, fadaharuu, isnadiifiyoo maydha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa buka, aw amaba calaa safarin, socoto ku jiro oo musaafiriina, aw amaba jaa'a uu ka yimaado axadun mid minkum idinka idinka midii min alqaa'idi, meeshii godnayd ee loo saxaro tegayey iyo kiniifyadii iyo beytimeeyada hadduu ka yimaado, aw amaba laamastum, aad u galmootaan ood gogol la wadaagtaan annisaa'a, haweenka, oo falam tajiduu, aydaan helin maa'an biyo, fatayamamuu, waxaad u qastidaan, waxaad u kacdaan, saciidan, carro, dayiban, wanaagsan, famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiinna, iyo wa aydiikum, gacmihiinna, minhu, kaasi ku masaxa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu sidaa u yeelay? Haddii biyo la waayo, wax lagu maydho la waayo, wax laysku nadiifiye la waayo, amba lagu weysaysto, maxaa loo gebagabaysanayaa? Maa yuriidu Allah, Ilaahay ma rabo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, dushiinna, min xarajin, wax dhibaba. Ilaahay inuu idin dhibaba ma rabo. Wax walba Ilaahay wuu idin fudaydinaya. Walaakin yuriidu, wuxuu rabaa, liyudahirakum, Ilaahay inuu idin nadiifiyo, iyo waliyutima, inuu dhammaystiro, nicmatahu, nicmadiisa, calaykum, korkiinna, lacallakum, la arkee, tashkuruun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ugu shukri naqdaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dayib, waxaad eegtaa markaasi aayaadkan, bal u fiirso aayaddan, u fiirso, waa aayad qura, axkaam badan baa ku jirta. Axkaamtan ku jirta waa intii aynu aqoonta badan u lahayna si fudud baanu dulmarayna. Ilahay wuxuu ihi: mu'miniinow, waxaa laynoogu dhawaaqay wixii ugu qiimiga badnaa iimaan. Ilahay wuxuu leeyahay: kuwii Ilaahay rumeeyeyow, mu'miniintii qalbigooda iimaanka uu ku dhibcayow, raggii iimaanku qanjaha joogayow buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qof munaafaqa iyo mid waxoogaa weyduu ka yahay iimaanka iyo mid aan lahaynba oo gaala iyo kuwaa Ilaahay waxuma sheegayo. Ilahay wuxuu wax u sheegayaa waa nin mu'mina. Markaa bal waxaad qiyaastaa ninka aan tukanayn, Ilaahay miyuu la hadlaya? Yaa ayuha annaas baa kuwaa lagula hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'minku waa ka tukanaya. Kaan tukanayni iimaan Ilaahay lama hadlayaba. Horta Islaam baa ka horaysa, diinta soo gal baa ka horaysa. Wuxuu Rabbi leeyahay: waa dadka mu'miniinta inuun i rumaysanee iimaanka lahow, markaad doontaan inaad salaad u kacdaan weysaysta. Dee haddaanad adigu weysaysanan aday kuu taallaa, mu'min ma tiid weeye. Ilaahay mu'miniin buu u yeedhay. Markaa raggaa gidaarada ku hadhaya ee bannaanada iska fadhiya ee maxaanku dhahdaayey fadhi ku dirirka Islaam baan ahayloo Nebi Maxamed baan jecelayle, raggaa waa laga yimi. Ilahay wuxuu u yeedhayaa raggaa Ilaahay u weysaysanaya, u cibaadaysanaya, masaajidda soo gelaya. Kuwaabuu Ilaahay mu'minnimo u ogolayay aayadda. Wuxuu leeyahay Rabbi: haddaad mu'min tahay waad weysaysan marleyba. Kol haddaad weysaysanaysa, markaad doontaan inaad weysaysataan, hee, sidan sameeya. Waxaa jira weysada iyo camal kasta wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay, waajibaad buu leeyahay, faraa'id buu leeyahay, sunan buu leeyahay. Weysadii waxay leedahay faral iyo sunne. Faralku waxa weeye waa halka ugu yar een la hoos marin karayn. Sunnuhuna waa dhammaystirkeedii weeye, waa xaragadeedii iyo quruxdeedii weeye. Marka haddaad mu'min tahay, inaad weysadii dhammayska tirnayd ee sunnahayd ku weysaysatid baa lagaa rabaa. Haddii biyaba aad weyday kugu yar yihiin amaad halkaaba gaadhsiin kari weyda, sababtay doontaba ha noqotee, ta faralka een laga hoos marin karayn taabaa lagaa rabaa.
Tii faralka aydeen laga hoos marin karayn ayuu Ilaahay aayadda ku sheegay. Waa maxaa la sheegay? Wejigoo la maydho, gacmahoo ilaa kuraamaha la dhaqoo la maydho, madaxa oo la masaxo, lugaha oo la maydho. Maxaa la sheegay? Afar. Waajibaadka ama faraa'idda weysaduna waa lix. Maxaa maqan? Laba. Mid aayaddu way sheegto, idaa qumtum baa la yidhaha, waa niyadii. Markaad doontaan inaad tukataan, niyadii niyadiina waa la sheegay. Ila niyadu waa faral wey. Ka kalena waa maxay? Waa tartiib, sida ay u kala horeeyaan in loo wado. Oo waxaa ku tusaysa inay tartiib tahay, eeg aayadda: wamsaxuu biru'uusikum, madaxiinna masaxaa lay. Markaasaa laga dambaysiiyey wa arjulakum, lugihiinnana maydha. Wa arjulakum waxay ku cadfan tahay faqsiluu bay ku cadfan tahay. Faqsiluu, maydha wejigiinna, gacmihiinna, lugihiinna. Laakiin maxaa la dhex dhigay? Madaxiinna masaxa. Waxay taasi ku tusaysaa waa tartiibta inay waajib tahay baa lagu tusayaa tartiibta. Oo waxaa lagu leeyahay lugaha waa la dhaqayaa, waa la maydhi, laakiin madaxa la masaxaya waxaa loogu dhexaysiiyey waa kow, inaad niyo la timaadid; laba, waa inaad wejiga maydhid; saddex, waa inaad gacmaha maydhid ilaa labada xusul, xusullada; afar, waxa weeye inaad lugaha, waxaan tiraa shan, inaad lugaha maydhid; lix, atartiib, sida ay u kala horreeyaan inaad u kala horreysiisid, inaad meesha derderin ee sida ay u kala horreeyaan aad u wadid wey. Faralkii waa sidaa. Haddaba markaad sidaa arkaysid ee lagu leeyahay sidaa u wad, waa faralkii intii ugu yareed wey, halkaa kama hoos marin karaysid. Waxaa lagu leeyahay lababa gacmihii, waxaa lagu ilaa xusullada, ilaa xusulka waa halkaa. Haddaa inta saa u yar maydhin aad meelahan intaa xusulka saani u maydhi weydo, waa weyse la'aan. Salaad aan weyse lahaynna lamaba aqbalayaba Ilaahay agtiisa. Ee weysadu waa khatar wey. Salaadaanay weysadu u dhammaystirnayn la aqbali maayo. Waxaa kale oo la leeyahay lugaha ilaa waxaad iyagana gaadhsiisaan kuraamaha ambaba anqawyada, say dadka qaar yidhaahdaan, anqawga kuraanta lugaha, laftaa yaree taagan ee anqawga amba kuraanta la yidhaah, ilaa halkaa baad gaadhsiinaysa. Haddaad intaa aad samayn weydo, waa faralkii weeye, weysadaadiina waxba kama jiro, salaadaadiina waxba kama jirto. Mid kalaa taal, sunnihii isagu ciidduu ka badanyay: inaad bisinkii qabsatid, inaad midigta ku horraysiisid, inaad faraxalatid, inaad maxaan ku lehay dhegaha masaxdid, inaad saddex saddex jeer xubnaha maydhid, inaad waxaasoo dhan waa sunankii weeye, waa sunnihii quruxda ahaa weysada. Laakiin haddaad dhegahana masixi weydo, aad maxaan ku dhahdaayey, aad samayn weydo inaad saddex saddex jeer maydhood marmar qura maydhid, wax mushkilaa ma leh. Haddaad marka horeba farxalan weydood wejiga un ka bilowdid, waa sunno kuwaas. Laakiin halka u dhimanaysay salaadu waa 60 wey. Ayib, innaga waxaa cajiiba, weyse aan weligeed la baranayn miyaad aragtay? Dad iska waaweynoo salaadna tukanaya, salaaddiina aan weysena garanayn, dadkana inay weydiiyaan ka xishoonaya, waa ceeb wey. Waxaad arkaysaa nin weyn oo intuu iska maydhay halkaa kuraanta hoostiisa ay iska caddahayba, in yarbu shuguux shuguux ka sii oo iska cadday. Farahan dhexdoodu hadduu saa u kala qaado, waxaad arkaysaaba waa iska caddayba, weyseba ma taabsiin. Waar dee gacmihii bay ka mid yihin inaad halkan xubnaha meelaha waa inaad dhex gelisid biyaha, meel bannaan waa inaanad ka tegin. Waxaa kaloo cajiiba wixii laynaga nahiyey oo lagu dhaqmay, israaf. Baambadahan bal masaajidda ashkatoonaya, biyo bilaasha baad aragtay. Waxaa lagu leey, nebigu wuxuu ku ley haddaad badda dhinaceeda ku weysaysanaysidna israafku waa mamnuuca, iska ilaali buu ku ley nebigu sala allahu alayh wasalam. Badda dhinaceeda haddaad joogto, biyaha badda bal ka warran, haddaad ku sii daysa way ku noqonu biyaha badda, maxbaad yeeli? Kuwaabaa lagu leeyey weysada israafka iska ilaali. Weysadu ugu badnaa waa saddex jeer. Waa cibaado, maaha meeshu maydh Haddaad doonaysa maydho, iska soo maydho. Haddaad uskag leedahay, marka hore iska soo maydho. Laakiin weysadu waa cibaado. Cibaadadii waa maxay? Haddaad doonto gacanta mar qura wada maydh, haddaad doonto laba jeer wada maydh, haddaad doonto saddex maydh oo sida ugu qiimi badana, afarna maya. Waa bidc iyo diin kale wey taas. Bal waxaad qiyaastaa ninkan intuu biyaha furay uun maantoo leel gacantuu ku celcelinaya, sanuun ku haya uun, sanuun ku haya uun, sanuun ku haya, maantoo le gacanaan maydhmaynba miyaad aragtay? War cibaadaad u timidee saddex jeeruun maydhoo bas wey. Gacanta ku qaado biyaha, biyaha isku celceli. Haddaad doonto maantoo le aad gacanta ku qaadato waa mar, mar labaad qaadoo ku celceli, mar saddexaad qaadoo ku celceli. Dee mar kalaan ku sii wadi maya. Lug biyaha un ku socdo miyaad aragtay? Qalalalowdun hayaanoo giddiga maantana gacanta la marmarinayo, imisaad maydhayaa garanba. Eg, shaydaankii baa kuu soo dhex gelayo, wuxuu ku leeyahay ku sii dar, xaragaysii. Waa inuu wax kale kaa soo saaro isagu. Haddii halka amba inuu ka dhimuu rabaa, amba inuu ka badiyuu rabaa isagu. War ibliis yaan la raacin, ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo ibliis, yaan loo hoggaansamin. Israafkana ha la iska daayo. Saddex wax ka badanna maya. Mar qura weysada waad maydhi kartaa, laba waad ka dhigi kartaa, saddex waad ka dhigi kartaa, bas weeye. Ilahay halkan wuxuu leeyahay subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, idaa qumtum, haddaad inaad u sara kacdaan doontaan, ila asalaati, salaad oo tukataan, weysaysta. Oo seed u weysaysataan? Faqsiluu, maydha, wujuuhakum, wejiyadiinna maydha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wejigiinna maydha. Oo wejigii waa maxay? Waa intaa wejigii oo dhan inaad gaadhsiisid wey. Wejigo maydha, saddex jeer maydh ugu badnaan, sunnihiina waa sidaa. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaa kale: wa aydiyakum, gacmihiinana maydha, ila almaraafiqi, ilaa suxullada, ilaa suxulka gaadhsiiya, xusulka amba suxul waxaa tirahdba. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiinna. Oo madaxana waa maxay? Waa kayfiyadii loo masaxaya. Waa maxay? Timaha foodda ka bilow, intaad biyihii qaadid foodda ka bilowoo ilaa qadaadka sidaa dhig. Gacmaha intaad mar qura biyaha saa u qaadid, sidaa intaad tidhaahid ilaa qadaadka geeyo, haddana soo celi. Eeg, biyi baad qaadi, halka fooddaad ka bilaabi ilaa xagga dambe intaad geysaa dib ugu soo rogi. Raggii baasha intay soo yar feedheen doonay inay san yar yidhaahdaan, waxba kaama soconayso, waxba kaama soconayso. War cibaadadaad u timidee dhammaystir, cibaadadaad u timidee dhammaystir. Gafeedhna baabi'i maysee, jannadii baad heli doontaa. Ilaahay nicmooyinkiisa iyo deeqdiisaad ka qayb geli. Jannada ha isku yarayn wey, ha isku yarayn. Markaa Ilahay wuxuu leey madaxiina masaxa, wa arjulakum, lugihiinana maydha. Waxay ku cadfantahay faqsilu, waxaad maydhaan wa arjulakum, lugihiinana, ilalkacbayni, ilaa labada anqow amba kuraamood maydha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu yihi: weylun lilacqaabi min annaar. Had iyo jeer cidhbaha waa laga boodaa, meelahaa godan baa laga tagaa iyagii oon biyaha la gaadhsiin. Nebigu wuxuu yihi hoog wuxuu u sugnaaday cidhbahan, yacni waxa weeye naar weeye, naar ninkii ka taga. Weylun lilacqaab, hoog baa u sugnaaday cidhbaha, hooggaasoo min annaari, naar ah. Waa kuwaa laga tegay wey. Markaa inuu qofku aada u ilaaliyo weeye. Waxaa kaloo meesha ku taalla weysadii hadday intaa tahay, weysada intaa un inaad maydhid maaha, waad yar biirin kartaa ilaa halkaa xusulka haddii aad ku joojinaysay, yar dhaafi, dhaafi, waxa weeye yar biirsoo dhaafi. Sababtu waa maxay? Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, maalinta qiyaame waxaa dhici doona, Ilaahay wuxuu u yeedhi doonaa ummaddaydaa loo yeedhi, ummaddaa loo yeedhi, iyagiyo xubnihii weysadu ay dhalaalayaan oy iftiimayaan buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu idhi: faman istadaaca minkum an yutiila quratahu falyafcal. Ninkii doona inuu dheeraysto dhulka u dhalaalaya maalinta qiyaamow, biiri buu nebigu sala allahu alayh wasalam, oo lugaha kuraantii waxoogaa dhaaf, ilaa xoogga maydh oo biyaha gaadhsii. Qiyaamaha nuurkiiyo iftiinku intaa xubnaha weysadu ka soo bixi doona. Xadiis kaloo Imaam Muslim lahaa, nebigu wuxuu idhi: tabluq xilyata mu'min, qofka yani tabluq xilyata min almu'min, yacni shuuliyada iyo baraarugaha Iyo jijimaha la xidhanaya maalinta qiyaamee dahabka la gashanaya, mu'minka waxaa loo gaadhsiiyaa xaysu yabluqu wuduu'uh, halkay weysadiisu gaadha buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Haddaad halkii faralkun ku jartid, ilaa halkan baa lagugu jarin. Haddaad ilaa halkaa sii gaadhsiisid, dee ilaa halkaa baa laguu gelin doona. Markaa maalinta qiyaamaha dahab baa dhulkan lagu xidhanayaayo, sida dumarka u mariintaan baa la iskaga marinaya, camal ma jiro, waa la xaragoonayaa wey. Adduunyada ragga xoog iyo shaqo iyo waxbaa loogu talagalay, lakiin aakhire maxaa waxba loogu wada xidhay? Dee camalba ma jiraba, qof walba naftiisa ku mashquulaya oo ka shaqaynaya. Markaa dahabkaa ilaa intaa la isku gelinaya shuuliyada iyo jijin xidhayaasha dheeraysa buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Markaa haddaba weysadu waa qiimi wey. Nebigu wuxuu adduhuuru shadrun min aliimaan, yani adduhuuru shadru liimaan buu nebigu. Weysada iyo nadaafaddu waaba iimaanka barhkeed buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Cibaadadii iyo camalkii o dhan halkaa buu ka bilaabmaya. Markaa weysada waa inaan ilaalino wey, qurxinteedana aan ku dadaalno. Ilahay wuxuu leey wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa jinaabaysan. Weysadii way dhaafto, maydhi baa kugu waajibay. Maydhigu muxuu kugu waajibay? Haddaad jinaabo leediin, jinaabadii lababa way ku iman. Ixtilaam bay ku iman, dhadhab. Qofkii intuu iska seexday biyihii taranku ay ka soo baxeen wuu ku iman. Waxaa kaloo ku iman kartaa qofkii oo xaaskiisii gogol la wadaagayna way ku iman. Markaa markuu xaaskiisa gogosha la wadaagayo, iyada waxaa laga rabaa inuu markaa biyihii taranku ay yimaadaan loo eegi maayo. Hadday labada xubnood ee taranku ay kulmaan oo isgaadhaan, maydhi baa waajiba, junub buu noqonaya. Labadii xubnood oo tarankaa yimid, haweenaydiisiiyo isagaa kulmay, labadii xubnood ee taranku way isgaadheen. Markay isgaadheen laakiin waxba yacni biyo iyo waxba toona may soo bixin, maydhi baa waajibaba. Markaa junubku waa maxay? Waa qofkii oo isagoo iska hurda halkaa masaajidkuba iska seexdayba, wuxuunbuuba ku riyoodo biyihii tarankaa ka yimid, maydhi baa ku waajiba. Mayane haweenaydiisibuu gogol wada, maydhi baa ku waajiba. Say doontaba ha noqotay, haddaad junub tihiin fadaharuu, isnadiifiya oo maydha buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maydhigiina waa maxay? Waa inaad jidhkaaga oo dhan biyo wada gaadhsiisid wey. Inta waa laba rukunun baabuu leeyahayba maydhigu: inaad niyeysa inaad jinaabo ka maydhanaysid iyo inaad jidhkaaga oo dhanba biyaha wada gaadhsiisid. Labadaa rukunun buu leeyahy. Kol haddaad walow mar quraba ha noqdo biyaha jidhkaaga wada gaadhsiisid, way dhan tahay. Aad niyeysan inaad jinaabo ka maydhanaysid. Asalba waa meelaha dee laga xishoodaan iska iftiimine. Xubintan taranka saddex waxbaa ka yimaada. Waxaa ka yimaada shay la yidhaahdo almaniy iyo alwadiy iyo almadiy. Waa saddexda af carabi. Almaniy, manigu waxa weeye waa biyahan ilmuhu ka abuurmo weeye, waa kuwaa shahwadda la yidhaha weeye ilmuhu ka abuurmo, kuwaa mani baa la ydhaha. Kuwaas iyagu waa daahir, waa daahir. Hadday marada kaa maraan amba jidhka kaa maraan, iyagu waa daahir, waxba ma nijaaseeyaan. Laakiin maxay samaynayaan? Maydhi unbay kugu waajibinayaan inaad maydhatid, waana adigu wada maydhatid. Laakiin iyagu biyo ahaan waa u daahir, oo maradaadii oo kale hadday ku daateen amba masala ninka wa seexdo wuu dhadhabayba, maradiisibaa waxaasi ku soo baxeen, mar dambe unbuu arko kam, iyagu waa daahir, wax dhiba male. Laakiin maxay ku tusaysaa markaa? Maydhi bay waajibinayaan. Mani baa kuwa la ydhaha. Waxaa jirta madi, waa dhalinyar baa u badane, dhalinyartu ha iskaga fiirsato. Madidu waa khatar. Madidu waa maxay? Waa qofkii markuu fakiro ee uu amba ku fakiro galmood iyo wax lamida uu ku fakiro, qoqoyaanka xubintiisa taranka uu ka arkayaa, taasaa la yidhahdaa madi. Horta waa inaad ogaatid iyagu maydhi ma waajibinayaan. Kol haddaanay biyo soo booday ahayn oona shahwadba ahayn, maydhi kuma waajibinayso. Laakiin maxay tahay? Iyagu waa cakiso, waa nijaas. Marada halkay ka martayna waa nijaasa, waa inaad ka maydhid. Jidhkaaga halkay ka martayna waa nijaasa, waa inaad ka maydhid. Laakiin maydhi kuguma waajibinayaan, istijay waad ka istijoonaysaa iyaga. Waxaad maydhi, nabigu wuxu uhi iqsil dakaraka wamadaakiiraka. Waxaad maydhi xubinta taranka iyo xiniiyahaad maydhi, waad istijoon.
Waa laga istijoonaya. Laakiin maxaa iyagu dheeryihiin? Iyagu waa nijaas kuwaas. Maradii ay kaa mareen iyo jidhkii ay kaa mareenba waa inaad ka maydhid. Biyo yar ku daadi, xafuuji oo ka maydh. Ta saddexaad waa alwadii. Alwadiid waxa wey raggii qayilayey, soo mad arag, ee intay jaadun cunaan u odhanayey wax ka imanayeen, ilaa waa sakaraad buu ku jira. Ama qofkii markuu sakaraadka haya bay ka timaadaa, biyaha ka yimaada, biyihii taranka oo kale ah, amaba isagoo de ilan qaylaaduba waa sakaraad kale, waa naf meelay ka baxda weyde oo la cadaabe. Hadday iyaduna markaa isa noqoto, ambaba qofkii intuu shaqo badan qabtay buu daalay, daalkii bay wax ka yimaadeen, waxaa caynkaasa, amaba markii uu galmoodka sameeyey kabacdi ayaa wax yaroo kaleoo isiidanaya ka yimid, taabaa wadi laydhaha. Taasina waa nijaas. Halkii ay ku ba'day marada iyo jidhkaba waad ka maydhi, laakiin maydhi ma waajibinaysa iyadu. Waxa maydhi kugu waajibinaya uun biyihii ilmuhu ka abuurmaye boodaya unbaa maydhi kugu waajibinaya kuwaasi. Laakiin iyagu waxayaan waa daahir, kuwa kale waa nijaas iyagu, laakiin waa laga isijoonaya. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wain kuntum haddaatiin junuuban kuwa jinaabo leh, Rabbi wuxuu leeyahay fataharuu, isnadiifiya oo maydha. Ayib, wain kuntum haddaatiin mardaa kuwa buka, waad xanuunsanaysa oo biyahanba ma karaysidba inaad ku maydhatid, nabar baad leedahay, mayane ee dhibaato xanuun kalaaba ku haya oo biyahaba laguhi iska ilaaliba, jeermis iyo waxbay leeyihin, waxbaa laguu akhriyey. Aw amaba calaa safarin, socotaad ku jirtaa oo waad socotaysa oo biyaad weyday. Ilaan qofku markuu socotada yahay uu baradiisii ka baxo ee uu meelo dhexe marayo, inuu meelba gaari waayaa laga yaabo oo biyo waayo. Biyaad weyday adigu oo safar baad, ama mayane ee waabad bugtaa, biyihii waad haysataa, laakiin biyahan kuma weysaysan kartid oo halis bay ku gelinayaan. Aw amaba jaa'a uu ka yimaado axadun mid minkum idinka idinka midii min alqaa'idi, meeshii godnayd buu ka yimid. Qaa'idka waxaa la meesha godan. Had iyo jeer baadiyaha iyo dhulka baraxa ah, meelaha jeexjeexyada iyo godadka iyo ayaa lagu dhaadhacaa, lagu xaajo gutaa, ilaan baraxa istaagi mayside. Marka qaa'idku waa meeshaa godanee dee loo dhaadhacayo, lagu soo saxaro gudanayo. Iminkana waaba kiniifkii baa la idhaahda. Aw amaba jaa uu yimaado axadun mid minkum idinka idinka midi min alqaa'idi, xaggii xaaja gudashada iyo meelihii godnaa iyo kiniifyadii uu ka yimaado. Aw amaba laamastum aada u galmootaan annisaa'a haween oo falam tajiduu aydaan helin maa'an biyo, biyaad weydeen, maxaad samaynaysa? Rabbi wuxuu uhi fatayamamuu, u qastoo u kaca, saciidan caro dayiban fiican xaggeeda u kaca. Gebagabaysta wey. Ee gebagabaysigani waa beddelkii weysada iyo beddelkii maydhiga. Ee gebagabaysigii laba meelood buu kuu gelaya, maydhigiina wuu kuu gelayaa, weysadiina wuu kuu gelaya. Masalan nabar baad leedahay, haddaad maydhatid nabarkii baad u baqday, waanad galmoodna waad la timid oo jinaabaad leedahay, maxaad samayn? Ama gacan baabaad ka jabantao nuurad baad ku sidataa. Waxaad samaynaysaa waa tayamumi, gebagabaysaa lagu. Gebagabaysigu waa maxay? Waa laba intaad niyeysid inaad tayamum la imanaysood ciidda beddelkii weysada aad samaynaysid, gacantaad ku dhufanaysaa ciid. Markaad ku dhufatid baad afuufi, wejigaad ku masixi, haddana waad ku celin, waad afuufi, deetana labada gacmood gacanta midig baad ku samayn ciiddii gacanta bidix taallay, tii gacanta midig taallayna gacanta bidix baad ku samayn. Mar qurana way axaadiista way soo aroortay inaad mar qura ka dhigto ku dhufashada ciidda. Gabagabaysigu waa intaa, luga iyo jidh la marmarinayo wax kale ma jiro. Waa gacantood saa ugu dhirbaaxdid ood afuuftood wejiga saartid, haddana aad ku dhufatid ood gacanta ilaa xusulka marisid, bas waaba intaa. Waxay kuu gelaysaa maydhigii iyo weysadii bay kuu gelaysaa. Jinaabaad leeday ama biyaabaad weyday, jinaabana waad lahayd, intaa un baad samaynaya, waa weysadii iyo maydhigiiba way kuusa. Salaadahaas iyagu way dhammaadeene kuwa dambe mooyaane iyaga waxba lagu soo celin maayo. Hadday weyse tahayna intaa un baad samaynaysa. Marka Ilahi subxaana wa tacaala tii buu tilmaamaya, wuxuu leeyahi.
Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa buka, aw calaa safarin amba socoto kuwa ku sugan, aw jaa amba uu ka yimaado axadun mid minkum idinka idinka midi min alqaa'idi xaggii godnayd amba kiniifkii, aw laamastum nnisaa amba haween aad u galmootaan. Eg lamsiga, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi aw laamastum amba aad taabataan annisaa haween, oo weysadu waxay ku jabtaa haweeney la taabto. Laakiin culammadu waxay leeyihin amba jamhuurku waxay leeyihin amba sida saxiiba waxa weeye taabashadu weysada jebin mayso. Maxaa le lamsiga Qur'aanku uu tilmaamay dhammaantii halkan mooye inta kaleo dhan waa wada jimaac, galmood. Maadaamay galmoodtay tanna dee aayaadkaa kale unbay la micnatay, aayaadkaa kale unbay la micnatay iyaguna, maadaamay kuwaa kaloo dhanba galmood ku yimaadeen oo lamsigii galmood noqday, kanna waa galmood wey. Markaa ninka hadduu haweenaysu galmoodu biyo waayo ha gebagabaystaa la leeyahy. Weysadu inaanay jabinna waxaa kutusaya Nebigu sala Allahu calayh wasalam isagii oo tukanaya oy Caaisho maqsinka wada fadhiyaan ayuu lugteeda taabanaya Nebigu sala Allahu calayh wasalam, markaasay ka laabaysa. Mayna nebigu isagoo salaada u kacayu mid haweenkiisa mid ka mida dhunkanayuu dhaqaaqaya Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Shaaficiintu waxay leeyihiin lacalla la arkee inay wax u dhexeeyeen, la arkee inay wax u dhexeeyeen. Xadiiskeegu taawilinaya la arkee markuu Caaisho lugta qabanaya inay maro saarnayd. War waxaaba laynooma dirane la arkay aayadda haddii iyada la arkee tahay ta kalena. Adigu jamhuurka culammadu waxay leeyihiin ama muxadisiintu yani weyse ma jirayso. Imaamu Axmed isagu u dhexaysiiyey weysada may jabin haweeneedoo la taabta mise jabin mayso, waana qowl iska muctadil oo iska fiican wey in la iska qaatana habboon. Haweeneyda markaa taabanaysid hadduu damac kaa yar galo ay xodxodasho tahayna way jabin buu yidhi. Haddii laakiin aad weel aad u dhiibtay iyo aad gacanaad soo qabatay iyo na xaggan iga baydh iyo ay tahay, waxba weyse jabin mayso. Kaabaana ugu fudud. Hadduu damac kaa yar galo de xaggaa kusii yar socotay, taabashaas way jabin in la idhaahdo. Haddii kale oy laakiin dee tahay in weelay kuu dhiibtay amba wax la mida, waxba jabin mayso. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey aw laamastum amba aad u galmooteen annisaa haween oo falam tajiduu aydaan helin maa anbiyo, fatayamamuu u qasta saciidan caro dayiban fiican. Lafdigan saciidan mufasiriintu waxay leeyihiin saciid waxaa la idhahdaa wax kastoo dhulka dushiisa yaalla, waana qowlka xoogga badan weeye. Saciidku waa maxay? Ciiduun maaha, waa wax kastoo dhulka dul yaalla. Imanka gidaarkaa ciid buu iska leeyahay, boodhka ku dhacaya haddaad saa u taabatid boodh buu leeyahay. Markaa wax kastoo dhulka dul yaalla un ku dhufo, dhagax dul saar, gidaar dul saar, wuxuun ku tayamum, wuxuun baa dul yaalla bay leeyihin. Wax kasta saciidan, yacni wax muuqda oo dhulka dushiisa yaal, dayiban oo fiican oo nadiifa uun oo nijaas ahayn, gacanta saar weeye. Famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyadiinna iyo wa aydiikum gacmihiinna minhu xaggiisa. Waa wejiga iyo gacmaha unbaa laga tayamumaa, meel kale maaha. Maa yuriidu Allah, Ilahay wuxuu sidaa u yeelay idinma odhan ma biyaad weydeen ilowba ilow weysaysta, miyaad bugtaan ilowba ilow maydha. Oo innagii soo aragnee waxaa dhacay saxaabadii rasuulka oo dagaal tegey ayaa markay dagaalkii tegeen nin baa madaxan baa furmay. Markuu madaxii furmay de halkan waxbaa ku dhacay dakhar, dee maskaxdii baa furantay. Habeenkiibuu markuu seexday buu ixtilaamuu dhadhabo, biyihii tarankaa ka yimid. Raggiisi buu la tashado, wuxuu yidhi war maxaan yeelaa buu yidhi. Maxaad yeeli baa la yidhi, de orodoo maydhaa la yidhi, de wax kale sax ma noqonaysa, de maydha aday kuu taalle, waa yeelka, waar bilee dhintay, waa yeelkaa baa la yidhi. Biyihii buu qaado, dee maskaxdii bay ku dhaadhaceenoo wuu dhintay. Nebigaa loo wuxuu qaataltumuuhu qaatalahum qaatalakum Allah, Ilaahay ha idin laayo waad disheen, Ilaahay ha idin fogeeye waad disheen buu nebigu sala Allahu alayh wasalam. Waxaa ku filayduun tayamum inuu la yimaaduu gebagabaysto. Markaa dee qofka ilowba ilow Ilaahay ma odhan weysaysta, ku dhimaan baha ku dhiman ma odhan, ee Ilaahay uu fudeediyey wuxu haddaad sidaa kari weydaan sida yaree kale fududba yeela buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maa yuriidu Allahu, Ilaahay ma rabo liyajcala inuu yeelo calaykum korkiina min xarajin wax dhib ah, Ilaahay inuu yeelo uu idinku cidhiidhiyo diinta ma doonaayo. Walaakina yuriidu wuxuu rabaa liyudahirakum inuu idin nadiifiyo.
Ayuu Ilaahay rabaa. Markaas Ilaahay carrada ayuu amray inaad isku nadiifisaan dunuubta iyo gefka iyo inuu weysada idinkaga nadiifiyo, uu tayamumka idinkaga nadiifiyo ayuu rabaa. Wuxuu rabaa Rabbi waliyutima inuu dhammaystiro nicmatahu, nicmadiisa, calaykum korkiinna, lacallakum la arkee tashkuruun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku shukri naqdaan. Oo nicmada Ilaahay waa maxay? Sharaa'icdiisa inuu idiin bayaaniyo ayuu Ilaahay rabaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, halkan Rabbi wuxuu leey: wadkuruu, xasuusta, wadkuruu, waxaad xustaan, nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa xusa, calaykum, korkiinna uu idinku nicmeeyey. Oo maxaa nicmadaa ugu weyn? Islaamnimo, inuu idinka dhigay dad muslimiin ah oo iimaaniye islaamnimo ku abtirsanaya buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu, xusa, nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiinna uu idinku nicmeeyey xusa, ugu shukri naqa, ku mahadiya oo islaamnimo kow ka tahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa miihaaqahu, Ilaahay ballankiisiina xasuusta, alladii kii waasaqakum uu idinkula ballamay bihi isagaba. Wa miihaaqahu, ballandhaareedkiisii xasuusta, alladii kii waasaqakum uu idinku adkeeyey bihi isagaba. Ballankiisii uu idinku adkeeyey xasuusta buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Id wakti ballankii aad qaadeen, qultum aad tidhaahdeen, samicnaa, maqallay Ilaahu awaamirtaada, wa adacna, tala yeelnayna. Ballankii caynkaa aad qaadeen adkeeya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, xasuusta. Mufasiriintu waxay leeyihiin ballankani waxau ahaa waa baycatu alcaqaba aluulaa wa baycatu alcaqaba athaaniya. Sannaddii 10aad markii ay dhammaatay ee sannaddii 11aad la galay ee bicsada, maalintii nebiga loo waxyooday marka kow laga soo yidhaahdo 10 sannadood markay tegeen ee sannaddii 11aad la tegey, ayaa nimankii Carbeed ee Quraysh waxay soo saareen go'aan ay leeyihiin: Nebi Maxamed waa nin khatar ah oo cid walba sixraaya oo cid walba maskaxda ka maydhaya oo ka qabsanaya, waa nin aan laga baxayn, ninkan waa inaan dadka ka hor joogsanno. Xilligii xajka markuu yimid bay idhaahdeen, maxaan kaga hor joogsanaa? Waxaa idhi markuu nebigu yimaado ee uu dadkan wax u sheego ee la ina yidhahdo wafdi kasta waa ninkani muxuu ahaa, ee midkeenu yidhahdo wuu waalan yihi, ee midkeenu yidhahdo waa gabaya, ee midkeenu yidhaahdo waxa weeye waa saacir, ee midba wuxuu ku sheego, dadku waxay odhanayaan war maadna waalaysaan, annagaaba idinla arkayna. Dee markay Nebi Maxamed dhegaystaanna way rumayn doonaan, maxaad ka yeeli doontaan, maxaad ka macaashteen? Waar aynu kelmad ku heshiino, waddo wal oo Maka laga soo gala aynu rag dhigno, aynu dhahna ninkaasi waa caynkaa iyo caynka wax mida inteenan haddii nin la yidhaha ninka makan u waalay u waalay u waalay, dadku ma cid baa qiimo siinaysa? Wax mid aan ku sheegnayna haye soo daayaa la Waliid ibnulmuqiira ayaa la yidhi, Weliidow adaa noogu weyne, bal wax dhabaa la yidhi. Waa Khaalid ibnu Waliid aabbihii iyo Waliid ibnu Waliidi. Wuxuu ihi bal idinku soo daayaan idinka dhegaysta. Mid baa wuxuu yidhi waa nin waalan aan idhaahno. Wuxuu yidhi Maxamed ma waalla buu yidhi. Sax maa ma waalle, waan ognay inaanu waallayn buu yidhi. Mid kale yidhi waa gabaya. Wuxuu yidhi may, Qur'aankani gabay ma aha, waa naqaanaa buu yidhi gabay, annaguba waanu keeni kari lahayn qur-aankan oo kale. Mid baa yidhi waa kahaano, wuxaa soo socduu odorosaayuu ka warramaayuu dhigdhigaayo, waa falanfallow weyn. Wuxuu yidhi annaguba falanfallowye saaxiraan leenee ma aha, dee wax walba waa diidee, bal wax ku sheeg buu yidhi. Wallaahi buu yidhi ina yani waxaanu ku hadlayaa waa xaq buu yidhi, waa hadal run ah, geedkiisu wuu midhaynayaa, wax kastood ku sheegtaan weligiinba wada oo isagun baaba dhinac u ridi doona buu yidhi. Innahu la yacluu walaa yuclaa calayh, qur-aankunbaa wax walba ka sarrayn doonay, wax ka sarraynayaa ma jiro, wixii lagu sheegaaba been bay noqon buu yidhi. Dee waabad rumaysaa la yidhi. Wuu iska socday, wuu iska socday. Markaasaa la yidhi Abijahaloo balaayaaba dhacday, odaygii weynaayee Waliid ahaa waa kaa Nebi Maxamed buu raacayaa, wuu qirayba wixiisu inuu xaqii. Waar bal idinku iska socda, aniga igu daayuu yidhi. Intuu u tegey buu yidhi Weliidow, ilaa nin walba meeluu ka kululaaduu leeyo laga daaro. Waa rag isbartay, halkii laga daaraya buu galay. Ninba meel buu u qabweynyo, meeshaa in laga taabto ma ogola. Ninkani qabweyne iyo kibir iyo yacni dadku iska sarraysiyuu lahaa. Markaasaa wuxuu ihi, Abujahl baa utag, wuxuu ihi, Weliidow, ma maqasha waxa dhacay? Maxaa dhacay buu. Nimankii Quraysh way kuu shireenoo waxay dhahen ninkii Weliid waxoogaa dhaqaalii baa ku yaraaday, baahi buu dareemay, deetan Nebi Maxamed buu xoolo doonanaya, deetana xoolay kuu soo wadaana. Marka warran buu ma aniga buui maano dad ugu qanisan, ma Nebi Maxamed oo caydha uu boodu kululaaday. Ha kululaan buu yidhi, waa sidaa loo dareemay, xoolo u doontaa la yidhi. Wuxuu yidhi may, dee maxaad haddaa u raacday baa la yidhi. Ma raacin buu yidhi. Dee waxdha baa la yidhi, waan fikirayaa belidaayu. Dhowr cishuu dee aamusnaayo. Ilahay waa kale, inahu fakara waqadara faqutila kayfa qadar. Ilahay waa kale, wuu fakiray, uu rogrogay, uu rogrogay. Waa Ilaahay ha nacdalo, ha fogeeyo. Wuxuu gooyey, muxuu gooyey? In haada ilaa qowlu lbashar. Yani waxa weeyaan ma aha kani waxa ilaa sixrun yu'thar, waa sixir dadka raadaynaya weeye horta, waana hadal bini aadmi buu ku gebagabay. Wuxuu ihi kaalaya, waxaan dadka ku odhanaynaa ninkani waa cilmi cusub, waa sixir cusub, waa sixrun yu'thar, waa sixir dadka raadaynaya oo labada isjecel, yufariq bayna alaxiba, dadka jecelun buu kala geynaya. Labadiina wada socda unbaa markuu idinla hadlunbaa kala dhaqaaqaya oo col noqonaya. Nin iyo naagtii baa kala dhaqaaqaya, inan iyo aabbii baa kala dhaqaaqaya. Ansaa ku nidhaahna dadka. Muxuu ka wadaa? Wuxuu leeyahay hebelba hebel eega aniga yani waxaan len markuu nin iyo islaantii ay islaamaan way kala joogsanayaan soo maha? Labadii saaxiibkaa markay islaamaan bay kala dhaqaaqayaan soo maaha? Tan buu doonayaa inuu fahansiiyo. Wuxuu yihi waa sixir khataroo dadka axibaduu kala geeyay, yaanu idinkala kaxayn un baan odhanayna. Quraysh way isqaybisay sanadii 11aadoo intay halkaa joogsato ma idhahdaan ninkan baa soo baxay nebi sheeganaya, waa beentii, waa nin dadka isjecel kala diraaye, iska ilaaliya. Oo muxuu sheegtay? Nebinimo. Oo nebinimo maxay ahayd? Samadaa laygala hadlay. Lix nin oo iska socda oo ansaar ah oo Madiine ka yimi oo weligeedba qur'aan ruugade. Maxay qur'aan ruug ku noqdeen? Yahuud baa weligoodba wax ku garaaci jirto, nebi iyo diin iyo qur'aan iyo yahuud baa weligoodba u sheegi jirto, way maqli jireen, wax cusub kuma aha inuu nebi jiro, uu bini aadmigana Ilaah u waxyoodo, way ogaayeen iyaga, dee yahuud baa u sheegaysa. Markaasaa weliba yahuudi markay isqabtaan bay odhan jireen nebi baan sugaynaa, wuu soo bixi doonaa, markaasaanu raaci doonaa, markaasaanu gam idinka dhigi doonaa. Waxay yidhahdeen nebiyaa markii loo sheegay un bay yidhahdeen, way wada hadleenuun, war ninkii yahuudi inoogu hanjabaysay ee ay lahayd markuu soo baxaan raaci doonaa oo waa nebi oo wakaa, waa sida la sheegayo, aynu uga horrayno raggii yahuud, waa raggii ansaar, aan uga horrayno oo maxaynu samaynaa? Waynu rumayno, deetana innagaa yuhuud xero gelin doonada. Ila iyagu wixii yahuudi ku akhriyeysa bay aaminsan yihin. Lixdii baa nebiga u yimid oo Ascad ibnu Suraara oday u ah. Ascad ibnu Suraara way islaameen, way laameen. Sanadii dambey nebiga u yimaadeen iyagii oo 12 ah. Haddaba aayaddani waa baycat alcaqaba aluulaa, waa sanadii 12aad ee sanadaa ku xigtay 12kii yimid ee nebiga baycada la galay. Dhaar bay nebiga la galeen. Dhaartay la galeen waxay ahayd inay nebiga maqlayaan, inay addeecayaan, hadday arrintu wax kastaba ka qadhaadhaato inay nebiga la soconayaan. Baycadii koowaad taabay ahayd. Haddana way laameen oo waxay dhahen nebi Allow, nin mucallim oo dadka iyagii diinta bara na raaci. Muscab baa la raaciyey. Sanadii ku sii xigtoo 13aad waxay yimaadeen 73 nin iyo laba haweena, 75kaabaa yimid. Markaasay haddana bayco kale nebiga la galeen oo dhaar adagoy leeyihiin nebi Maxamedow waanu ku maqli, waanu ku addeeci. Nebigu wuxu uhi haddaanu sidaanu fulino maxaanu leenahay? Jannaad leediin haddaad saa fulisaan, lagama noqdo bay yidhahdeen, lagama noqdo, waanu fulinaynaa. Weliba waxaanu ballan ku qaadaynaa inaad noo timaaddo, haddaad noo timaadin naftayada iyo maalkayaga waxaan ka difaacnaan kaa difaacayna. Haddaba labadaabaa laga warramaya. Rabbi wuxuu leey wadkuruu xusa nicmat allaahi, ilaahay nicmadiisa calaykum korkiina idinku nicmeeyey, wa miihaaqahu ballankiisiina xusa, alladii kii waahaqakum uu idinku adkeeyey bihi isagaba uu idinku adkeeyey. Oo dee nebigay la galeen ballane, ma Ilaahay bay la galeen bay ragleeyihin soo maha? Qur-aankaa inoo fasiraya baycatulcaqaba markii saxaabadu ay Nebiga ballanka la galeen, ay bayco la galeen, Ilaahay muxuu yidhi? Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah, inamaa yubaayicuuna Allah bu Ilahi subxana wa tacala yidhi, yadullaahi fawqa aydiihim. Ilaahay gacmihiisu, gacanta yani gacanta ay nebiga kula bayco qaadayaan, Ilaahay gacantiisa baa ka sarraysa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa ninka nebiga bayca iyo heshiis la galay, Ilaahay buu bayca la galay buu Ilaahay leeyahay. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah, Ilaahay bay la bayco galeen wey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay wa miisaaqahu, ballandhaareedkiisiina xasuusta, alladii kii waasaqakum uu idinku adkeeyey bihi isagaba, id waqti qultum aad tidhaahdeen samicnaa, Ilaahow waan maqalnay warkaa, wa adacnaa, waanan yeelnay oo waan qaadanay, si kasta hadduu adagi, fi lmanshad waalmakrah. Wattaquu llah, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha Allah caliimun, alla og weeye, bidaati suduur, laabta waxaa ku jira ay laabuhu ku xanshaashiqayaan, ay ku sheekaysanayaan, ay ku guuxayaan, Ilaahay wuu ogyahy. Inteennaa o dhan waan wada hadlaynaa imanka. Nin baa le sheekhuu nagu dheereeyey, mid baa le mahalkan buu ku joojinayaa, mid baa isagu le wax kala ka maqan yihiin, mid baa isagu iska dhoofay oo reeraba dhisay iyo waxyaalo kale. Nin aamusan miyaad lahaydeen? Dhammaanteen waan wada hadlaynaa. Haddaba waxaa la yidhaahdaa xashaashiqa waxaa laabteenna ka guuxaya, Ilaahay taasuu ogyahay subxaanahu wa tacaala, taa buu la socdaa. Ina Allaha Allah caliimun, wuxuu og yahay, bidaati suduur, laabuhu waxa yani ku jira ayuu ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa u taagni badan, lilaahi, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii marag furka loo marag furaayo kuwa u taagni badan ahaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa u taagni badan, lilaahi, Ilaahay dartii, shuhadaa'a, kuwa maragya ah oo bilqisti, cadaalad iyo garsoor ku markhaatiya ah noqda buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo necbaanshahood, calaa anlaa tacdiluu, inaydaan cadaalad falin. Icdiluu, cadaalad fala, huwa sidaaba aqrabu u dhow litaqwa, alla ka cabsiga. Wattaqu llah, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha Allah khabiirun, alla xogogaala weeye, bimaa kii buu gun og yahay, tacmaluuna aad samaynaysaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu ina amrayaa cadaalad. Bale markaynu in yar soconnaba Qur'aanka cadaaladdaa layna amraya. Cadaaladdan la doonayaa waa maxay? Naftaada inaad u cadaalad fashaa la doonaya, ehelkaaga inaad u cadaalad fashaa la doonaya, dadka inaad u cadaalad fashaa la doonaya. Haddaabaad ka sii sarraysood garsooro noqoto dad u garnaqaysa inaad u cadaalad fashaa la doonaya. Wax kasta hoostaada yimaada u cadaalad fal baa lagu leeyahy. Haddaad markhaati tahay, maragga Ilaahay dartii u oog, cidna ha eegin. Ninaad isnecbaydeen baa marag kuu qabsaday, waa kii aan isnecbayn ha odhanin. Ilaahay dartii maragga u og, waxaad ogeyd sheeg wey, bilqisti cadaalad u sheeg. Waxaad aragtay naftaada hadday noqoto ku marag fur, qiro, qiro dembiga adigu waxaad samaysay qiro. Aabbaha hadduu yahay ku marag fur, islaantaadii iyo odaygaagii hadduu ku yahayba ku kalaba ku marag fur. Ilahay wuxuu leeyahay Ilaahay dartii maragga u og, iska ilo waxaan ku hor jooga. Waa qofku soo koriye iyo waa midaad jeclayd iyo waa mid xaq kugule iyo waa mid caynkan iyo waxaan dhaafa, lilaah, Ilaahay dartii u ooga buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasa waxa lagu leeyay naftaada u cadaalad falo. Nebigu wuxuu yidhi naftaadu xaq bay kugu leedahay, ehelkaagu xaq buu kugu leeyey, Ilaahay xaq buu kugu leeyey. Facdi kula dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa sii buu nebigu sala Allahu alayh wasalam. Cid ba ha ku gabadfalin. Naftaada cadaab laguma odhan, naftaada hurdada u diid laguma odhan, naftaada cuntada ka celi laguma odhan, war naftaada cadaab laguma odhan. Muxuu nebigu u yidhi? Nin saxaabadii ka mid ah oo islaantiisii ka tegey oo salaad baan ku mashquuli yidhi, haddama wax kale kuma mashquulin, qayilaad iyo jaad cunis iyo meelo warwareeg iyo rag la caweyn iyo Ka socotayn iyo qurba aadis iyo waxaa may ahayn. Cibaaduu kaga mashquulay islaantiisii. Islaantii baa ashkatootoo tirida ninkii nina ima aha, ninna ma hayo, nina ma hayo, nin la'aanna ma ihi, oday baa guriga jiifa. Markaasaa war maxaa dhaco? Dee cibaadaan u go'ay buu ku leeyay, habeenoo leylna salaad baan tukanayaa, dharaaroo leylna waan soomanay. Nebiga alloo kale war naftaadu xaq bay leedahay, oo ehelkaagu xaq buu leeyahy, oo Ilaahay xaq buu kugu leeyahy. Facdi kula dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa sii, mid walba kiiskiisaa lagugu qaadi doonaa. Daadho waa lagu weydiin doonaa, de iska dhaadhaaf maaha, mid walba waa lagu weydiin, naftan baa lagu weydiinti, ha naftan baa lagu weydiin. Markaasaa nebigu wuxu uhi midkiin hadduu seexanayo habeenka waxa weeye nuskii iyo suluskii ha seexdo, ha cibaadaysto, intaba ha isku daro, maalin ha soomo, maalin ha afuro. Cajiib, eeg waa naxariis diintu. Markaa naftaadii baa lagu leeyahay xaq sii, waxaa lagu leeyahay u cadaalad fal, ubadkaagii u cadaalad fal. Waxa uu leeyahay Nucmaan ibnu Bashiir, yacni waxa weeye hooyaday ayaa aabbahay bay doontay buuhi inay waxoogaa iga yara qaado ubadka kale. Isagoo islaamu madarag ilmo yar jeceliya, markaasay ku leeyihin heblaaye u dardaaran, hebel u dardaaran, kan waxaan sii mid wax waxbaa la iska jeclaa. Ubadku isku mid maaha, mid baa ku sasabanaya oo ku salaaxayo oo ku godlinayo oo markaasaad godlanaysaa, midna waa kugu soo taagtaagan yahi. Dee nin wuxuu ku leeyay markaa yacni intuu nebiga u yimi u timid, intuu nebiga u yimid Nucmaan ayuu yidhi inankaygii ay dhashay Camra bintu Rawaax, Cabdillahi ibnu Rawaaxa walaashii ay dhashay, ayaa waxaan siiyey cadiya, deeq baan siiyey, deeqda baan siiyey, nebi Allow markhaati ka noqon. Ilaan islaanta baa kusii adkayso, waxay tihi berri baad ka noqone, nebiga iiga markhaati dhig bay tiri. Iyadaa isqadisa meelaha kale dee way ku qaldami lahayd, way ugu dhuuman lahayd. Waxay tihi orodoo nebiga markhaati uga dhig inaad inankayga intaas siisay. Dee nebiga markaas ayuu yihi haweenaydaydii ilmahayga yacni ay dhashay waxa weeye Camra bintu Rawaax waxaasaan siiyey, markhaati ka noqon. Nebigu wuxuu yihi ubadkaaga kaleo dhan miyaad siisay waxa aad siisay? Maya. Dee nebigu wuxuu war ila dhaaf buu yihi, maanaad doonaysaa inaa cadaalad darra kaaga markhaati fura buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Ha soco buu yihi, orodoo cid kala doona buu yihi. Nebigu alayh salatu slam wuu ku diiday de, yani anuu markhaati kama noqdo jawr buu nebigu yii, cadaalad darri iyo eex mara kama noqdo buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa la doonaya carruurtaada inaad u cadaalad fashid, dadkii inaad u cadaalad fashid. Oo waa maxay? Dee laba qof haddaad oday u tahay, garta saana ugu naq, maxaad ka faa'ida adigu? Ilaahay ugu dhowow, kana ha eegin kanaa ku yar jeeb fiican iyo kanaa maxaan ku dhahdaayey amba miskiin oo la miidhaya isaga kani muxuuba u noqonba waxaanaad ku xukumaysid lacagu isagaas ha odhanin, Ilaahay dartii maraga u og wey. Mid wal kii gardaran gardarrada farta ka saar. Qaadi baad too maxkamad baad fadhidaa, waar u cadaalad fal. Inaad cadaalad fashaa lagaa doonaya, oo weliba cadaalad falka waa khatara, u fiirso. Marka dad haddaad imanka qaadigii oo kale uu yahay, waa inuu dadka simo un. Labada qof waa inay dareemaan inuu meel mida wada dhigay. Haddaad imanka oday tahay, labadii qof waa inay ogaadaan geedka isula kaa yimid inaad labadii qof meel wada dhigtay, waa inay ogaadaan. Waxaa la tilmaamo laga warrama Caliya bna Abi Taalib iyo nin yahuudi oo ishaysto iska laalaada Cumar iskula yimid, Cumar ibnu Khadaab. Cali iyo yahuudi baa ishaysta, yahuudigaa Cali wixiisii ku maagayo oo ku haysta. Markii la iskula yimid ayuu Cumar waxoogaa yar qaldamay siduu Cali u arkayey. Geedkii markii la yimid baa Cumar uu kala xukumaya, waad ogtay Cumar, laakiin wuxuu yihi fajlis buu yidhi, waxaad fadhiisataa buu yidhi yaa Abalxasan, Abalxasanow, ninkan hebela agtiisa fadhiisa buu yidhi, ninkaad is haysaan horta soo ag fadhiisa buu yidhi. Eg cadaaladdu waxaa in meel mida lasoo wada joogsado dee waroodoo ninkaas soo ag fadhiisa buu yidhi. Laakiin ereygu cabire maxay ahayd? Ninkana magaciisii oo qaawan buu ugu yeedhay, ninkana brotocool buu ugu daray. Brotocolka imika waynu naqaanaaye, sooma nidhahnaa qoladii carabdi waxay odhan jireen sacaade iyo macaali iyo fakhaamo iyo wixii la odhanayey. Raggan kalena excellence iyo waxbay dhahaan, iyaguna ma isku soo ururiyeenba malaha. Eeg ninkii markuu yar weyn yahay dee magac leeyahay, excellence baa odhan amba fakhaamaad odhan amba waad qadarin. Eeg carabtuna waxa weyaan magac sharfeed bay lahaayeenoo hebelow inagubaa magac qaawan la baxnee, inanka curad iyo arrin kaloo qiimiliya baa loogu magacaaba. Marka ilmihiisa weyn baa Abulxasan iyo Abu Maxamed iyo Umu Maxamed iyo Umu Cumar iyo Abu Asmaa iyo magac baa loogu yeedhaya, waa kunyo, waa sharaf. Dee ninkana magaciisii oo qaawan buu ugu yeedhay, ninkana magaciisii uu brotocool saaro Abulxasan buu ihi. Intaa buu ihi noomaad cadaalad falin ba halkaaba haddaad maraysid waar iska qaada buu ihi, wixiiba ninkii iska socday. Cadaaladaadu mataa buu ihi, anna aad ii sharaftay, isagana aad magaciisii oo qaawan ugu yeedhay, bal halkay ka arkeen eeg, maxaa kale kaa soo yeedhi buu ihi Cumarna. Markaasuu eeg Cumar buu saa ku leeyay, waa inaad cadaalad timaad maya, waa inaad wax walba u cadaalad fashid. Hurmusaan ninkii la odhan jiraa waxay ragga siiradu tilmaamaan, Hurmusaan waa nin intuu gam ka dhigay raggii saxaabaduu dhameeyey, Cumar baa la hor keenay. Yacni nacaybkii loo qabay ninkani waxa weeye raggii Majsaa ibnu Sawr iyo Baraa ibnu Maalik, raggii boqol boqolka nin ku dilay ii soo dhac, ninkii gaaday ee dilay khiyaamada ku dilay wey Hurmusaan. Ninkii baa sidii loo soo wadaa Cumar ibnu Khadaab loo hor keenay. Cumar maanta cadow weyn buu helo, de muslimiin badan qabo oo raggii raggaa qabo, waa in qoorta laga jiro hoggaankii. Hurmusaan markii la hor keenay Cumar, lu fiirsa qofka muslimka qowlkiisa iyo cadaaladiisa, wuxuu uhi Cumarow, anu midun baan kaa codsanayaa buuri, inaanadu kolle waad idili aanad i dilin ilaa intan biyo cabbayo, biyahaan ka cabbayo. Dee Cumar wuxuu u qaatay inuu biyahan yar de biyo caba doono, iska cab buu yidhi, ku dili maayo, ballamaan kugu qaaday ilaa intaad cabbaysa. Cabbiba maayo yidhi haddaba cabbiba maayo, anoo cabbayaba haddaad aragtid weya. Cumar ibn Khataab wuxu uhi waa bas weeye, muu odhan maanaa tuugiyo way khiyaameena saasaan leedahay. Okay buu ihi, ilaa cidba ku dili maysa, iska ha cabbi buu ihi biyaha haddaba intaad biyo ilaa biyaad cabtay cid yaan la taaban buu la iska daayo. Maxay kutusaysaa marka? Ee qofka muslimka ee cadaaladiisa iyo garsoorkiisa iyo wixii u ballan qaado u oofinaya. Marka haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanu, inana baasha way naga janjeedhaa, way naga janjeedhaayo Fiqi tolkii kama janno tagaa la yidhi, soo ma jannadii buu gees maraa la leeyahy, xagga reerka iyo reer eexda iyo xaggan iyo saaxiibnimada iyo waxaabaan eegayna. Keena ugu rooni waa ka intay naxariis yar qaabtay iska yar mirqaamaye, laba qof oo is haysta, nin lacag leh iyo nin faqiiroo ishayo arkay, ama nin madax iyo nin faqiiroo ishaya, bilowgaba xukun buu sii gaadhaya. Wuxuu leeyahay bal ninkan weyne miskiinkan dulmiyaye, adiga yaa kuu dirtay ka horta u gar noqo, ka gar daran u gardarada siin, amba miskiin ha noqdo, amba derajo ha yeesho, amba wuxuu doona ha noqdo, qofkii edab daran baa la doonaya inaad kiiskiisa ku qaadid. Laakiin dadka mustawaha kale yihiin iyo Ilaahay waxaan say adiga laguma diran. Eeg cadaaladdu waa ka marka eexda inaad iska ilaalisi weynoo. Midda labaad waxa lagu leeyahay haddaad laba qof mid baa ooyay, qaadigii la odhan jiray Shureyx ayaa gabadh baa oydo, war istaanta ooyeysa u nax buu ihi, mid kastaa way iska soo oysaa buu ihi. Markaa iyadii oo gar daran bay iska soo oohinaysa, kii gar daraabaa iska soo oohin doona, maxaad samayni? Iska hubi baa lagu leeyahy, kana dhegeysa, ka kalena dhegeyso. Hebel baa yidhi ha odhan, ha ku kicin, dhegeysa ka kalena, war maxan maxaa jira dheh. Marka cadaaladdu waa muhiim weeye, waa inaan islaali. Ubadkaaga ka bilow, gurigaaga ka bilow, naftaada ka bilow, isilaali. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa taagni badan, lilahi ilaah dartii u taagni badan, awaamirtiisa si ay u buuxiyaan, shuhadaa'a kuwa markhaatiyaal ku ah, marag ah oo bilqisti cadaalad un ka marag furaya ahaada. Walaa yajrimannakum, yaanu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo necbaanshahood. Nin aad ishayseen oo waa un wax idin dhex mareen ayaa maanta ku soo gacan galay, maantaan okaasiyo iyo fursad kuu helay sidii la odhan jiray miyaa talow, maanta waa inoo maalin un baan ku heli, nin waa meel xunjoog saa la odhan jiray, soo maaha? Maamaadaynu waa sahayd. Ilahay wuxuu ku leeyay war taa iska daa, nin aad isnecbaydeen hadduu garsoor kuugu yimaado cadaalad fal buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tii iska dhaaf, wuxuu kugu sameeyey daa, halkii aad ku sugaysa weecadkaa ku sugin, cadaalad ku sug buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa yajrimannakum, yaanu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo necbaanshahood, calaa anlaa tacdiluu, inaydaan cadaalad falin. Icdiluu, cadaalad fala, huwa kaaba aqrabu u dhow litaqwa, alla ka cabsiga. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ina allaha Allah khabiirun, alla gun og weeye, wuu gun ogyo, waa xogagaal, bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan. Wacad allah, Ilaahay wuxuu u yaboohay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu falay alsaalixaati camalawan wanaagsan, oo lahum inay leeyihin makfiratu dembi dhaaf iyo wa ajrun abaalgud cadiimun weyn. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay ee xaqa diiday, wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka yagana, ulaa'ika kuwaasina asxaabu ljaxiim, jaxiima dadkeed weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay naga badbaadiye naarihiisa, jannooyinkiisa qiimiga badanna ehel haynooga dhigo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab. Masha Allah.